Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigeennii mukhtasar Saxiixu Lbukhaari almacruuf bibni Abi Jamra, waana darsigii 16aad. Waxaynu ka ambaqaadinaa xadiiska 76. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: maa yazaalu, ka suuli maayo, alrajulu, qofku, nin inuu noqdaa khasab maaha, rag iyo dumarba, ka suuli maayo, yas'alu, inuu dadka wax weydiiyo. Su-aashii cilmiga maaha, waa su-aashii maalka, waa dawarsiga, shaxaadka, waxyaalaha la midkaa weeye. Yas'alu nnaasa, dadka inuu weydiisanayo, amwaalahum, soo qadar si aan loo moodin su-aashii cilmiga ahayd, xoole inuu weydiisto, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, laysa, iyadoyna ahayn, fii wejhi, wejigiisa, muscatu laxmin, musca gobol yar oo hiliba. Muscada waxaa la yidhahdaa wixii martaa loo gooyo, labada farood lagu gooyo. Muscatu laxmin, in yaroo hilibina wejigeedu ka saarnaynoo diir iyo laf midna, laf mooyaane wax kale aan lagu arag. Axaadiista dadka amraysa sharafka iyo karaamada iyo dhowrsoonaanta aad bay u badan tahay. Qur-aanka kariimkuna muuminiinta saasuu ku ammaanay: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka waxba ma weydiistaan. Weliba way sii sheegtaa aayaddiio: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafuf. Say isu ilaalinayaan, shaarhkooda u caddaysanayaan, qani baaba la moodaa, qaar baaba ku qaldamayo qaadhaan weydiinaya. Sharcigu wuxuuna barayaa in inta taagga aadamo la hor istaago in layska ilaaliyo. Axaadiista ku soo aroortayna waa badan tahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: lacan yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahrihi khayru min an yas'ala annaasa acdawhu aw manacuuhu. Ninku inuu xaabo tago, xadhi qaato, kuus xaabaa soo qaato, iibiyo, ayaa uga khayr badan qof hor istaagu yidhaahdo hebelow waxaysii, ama hala siiyo ama hala waayo. Saxaabadii wanaagsanaa saasay ahaayeen. Cali bn Abi Taalib waa kii sheegay, yidhi: nin Yuhuudiya ayaan beertiisa ugu tegey. Warya, xoog baan hayaa, shaqo ma rabtaa? Suu yidhi: haa. Haye, shaqeeyo, wadaan kastoo soo saarto xabad timiraad leedahay. Wadaan kasta, wadaan kasta. Timirteenna yaraa moodina, timirta Madiina saddex afarood bay leegtay, bahal weyn. Haddaad 20 soo saarto, waxa laga yaabaa inaad 2 kiilo meelaha soo qaadato oo xaafadda ay cunto. Saasay ahaayeen. Axaadiis xadiiskani waa mutlaq, qof kastoo wax weydiistaba ayuu shamlinaya. Waxa qaydayaa xadiiska kale Bukhaari ku jiray oo odhanaya: su'aali laa taxilu almas'alatu ila lihalaasa. Su'aal dad wax la weydiiyaa saddex baa loo ogoliyey. Waa ayo? Man taxamala xamaala, ninka xamaalad qaata, wax dad isku hayaan oo dhuunta la iska lisayo, dhiig bay isku hayaan, waar anaa qaatay 100-kaa, anaa qaatay 50-kaa, gabadhaa la isku dilayo anaa bixinaya, baloodhkaa anaa bixiyey, ku kala taga. Ninkaa wax qaatay ee kala badbaadiyey xoolihiisa laga qaadi maayo, waayo umuu gashiyoobin dan gaaree, dan guud buu u gashiyoobin. Waa intay uu yimaado waa inuu yidhahdo: waxaan qaatay iga soo bixiya. Waa laga soo bixinayaa, waa la caawinaya. Maxaa la dhiiri gelinayaa? Geesinimada iyo ninkaa dhiiranaantiisa iyo kala badbaadintuu dadka ku kala badbaadiyey ayaa la dhiirinaya. Haddii markaa uu intuu bixiyo xoolihiisa laga jaro, maalin dambe wuxuu odhanaya: 100 ay isku dhintaan, maxaa anigaa lexjecladii laysoo dhaafo. Markaasi aanay taasi u dhicin, kaa waa laga bixinaya. Kow, man asaabathu faaqa, nin caydhoobay, ya nin caydhoobay, xooluhu hayso waa la yaqaanay, kaa maxaa la samaynaya? Saddex nin ama laba nin ugu yaraan oo ehelkiisa oo caqli u saaxiiba ayaa u markhaati kacaya: hebel hebel waxaanu ognahay oo aanu qiraynaa inuu caydhoobo, kacay oo meheraddii ka kacdo, intaa lagu leeyo. Markhaatigaa markuu helo wuu kici karaa, waxbuu weydiisan karaa, sekaduu dalban karaa, shirkaduhu tegi karaa, ilaa waayo nin waxaysan jiray oo wax beelay wax ka liitaa ma jiro. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu casiisa qowmin dalla. Nin sharaf lahaan jiray oo dulloobay ha loo gurmado, waayo bahasha lama baran busaaradda. Ninka weligiiba la soo yaqaanay wuu garanayaa, laakiin kani lama aqoonin. Markaa horuu u jiir furaya, ee qaabkiisaa meesha ka tegaya, dhaqankii horu hayaa, sibuu isu ilaalinaya, kaana waa loo markhaati furaya.
Ka saddexaad waa ayo? Man asaabatu jaa'ixa, musiibaa ku dhacday, xoolihiiba daad baa kala tegey, doonidiibaa xoolihiiba la degtay, ee meheraddaa gubatay. Kuwa noocaasa lama odhan markhaati, waayo waxa ku dhacay wax muuqdaba. Meheraddaa gubatay dee waa la wada arkaya, doontii qarrangatay iyo markabkii degayna waa la wada garanaya. Kuwa noocaas saddexdaa qolo ayaa loo ogol yahay. Mid afraad baa soo raacaya, dan guud. Nin madaxweyne haddaad u tagto tira waxay sii, kan la diidaya kuma jirto, waayo maalkan uu hayo waxbaad ku leedahay. Haddaad nin madaxa u tagto tiraahdo waniyow waxbaan u baahanaya, waxay sii, baloori sii, lacag sii, kan sii, xoolahanaad dalbanaysaa xoolo gaara maaha, waa lagu eegiyo. Haddaad mudatana waa lagu siin, haddaanaad mudanna wax lagu odhanaya qaar kaa mudan baa joogee, raalli naga aho baa la odhan. Laakiin saddexdaa xaale mooyaane inta kale waa khidaash, waa xagashaad xaganayso wejigaaga, aakhirana aad ku imanayso adigoo aan wejiga dhiig iyo hilibtoona aanu lahayn. Facan Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana imra'atan, gabadh, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina fariidata Allaahi, faralkii Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommaha uu ku faral yeelay, filxaji, xajka uu ku faral yeelay, adrakad abi, aabbahay bay soo gaadhay, shaykhan, isagoo oday ah, kabiiran, duqoobay, oday weyn oo gaboobay ayaa waxaa soo gaadhay xajkii. Suu ku soo gaadhay? Wuu islaamay isagoo weyn, isagoo weyn buu islaamay. Laa yahbutu, way sii caddaysay, laa yahbutu, qaban maayo, cala raaxilati, gaadiidka qaban maayo. Gaadiid hal geel lama saari karo, faras yax kalena hadalkiisaba daa. Afa axuju canhu, ma ka xajaa? Qaala nacam, haa buuri. Wadalika fii xajati alwadaac, xajat alwadaac ayay ahayd. Xadiiskani isagoo ka faahfaahsan Bukhaari wuu soo celceliyaa, meelo badan buu ku soo celceliyaa. Gabadhani waxay ahayd min Khascam, qabiilka Khascam bay ahayd. Gabadh dhallinyaraa oo aad u qurux badanna way ahayd. Nebigana waxaa awrka la saarnaa Fadal ibnu Cabbaas, oo dadyowga Ilaahay abuuray dadyowga ugu qurux badan buu ahaa. Fadal oo ku dhaygagay iyo gabadhii oo Fadal eegaysa, nebigu Fadal buu xaggan u leexiyey, haddana wejiguu soo leexiyey, haddana wuu leexiyey. Deetana wuxuu idhi: maxaad u leexisay buu Cabbaas ku yidhi. Suu yidhi: ra'aytu shaabatan wa shaaba falam aaman baynahuma. Wiil dhallinyaraa iyo gabadh dhallinyaro is eegayaan arko, aamin baan ka noqon waaye. Waa xadrat nabiy. Wiil dhallinyaraa iyo gabadh eegmadoodu waa fitna. Haadaa wuxuu eegayaa waa wejigii. Maanta laakiin dadka muslimka ahi markay diintoodii ku dhaqmi waayeen, dowladuhu anshaxa ilaalin waayeen, dhallinyaradii say u labisanayaan iyo habluhu say iska dhigayaan waa si qofka xilmiga iyo dulqaadka leh wareer iyo xayraan gelinaya wey. Waxay ahayd in la qaydo oo dowladuhu anshaxa ka shaqeeyaan oo dhallinyarta ee mustaqbalkooda loo ilaaliyo oo lagu waaniyo inay dhowrsoonaadaan oo loo qorsheeyo say u guursan laayeen. Nebigu wuxuu qorsheynayaa inaan khatari ka dhex dhicin Fadal iyo gabadha Khascamiyadda ah. Qodobkan ah qofka gaboobay ma laga xajayaa, shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waxa weeye qofkani inuu gaadhay heer aanu gaadiidka qabanayn. Hadduu diyaaraddana raaci karayo, hadhowna wiljeer la saari karayo, laga xaji maayo. Wiljeerkaasaa la saaraya, waa lagu wareejinaya. Haddaanu diyaaraddaba qabanayn ama diyaaradda uu qabanaya laakiin wiljeerka qaban maayo, waa laga xajayaa. Qofka ka xajayana shardi baa ku xidhan oo ah inuu isagu xajkii islaamka xajay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu maqlay nin le labayka can Shubruma, labayka can Shubruma. Sidii war Shubruma ha inoo dambeeye, adigu ma xajtay? Suu yidhi maya. Suu yidhi xuja can nafsika suma can Shubruma. Marka hore naftaada ka xaj, tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, horta marka hore naftaada ka xaj, marka dambena xaju Shubruma. Marka qofka waa laga xaji karayaa markuu dhulyaal yahay, ama gabow ha noqoto ama xanuun nooca aan laga bogsana, labadaasi hadday hayaan oo xanuunkaasi la daciifiyey waa laga xajayaa. Laakiin xanuun yaroo laga kici karo oo ama kooban waa la sugayaa inta xaalkiisu dhan u dhacayo. Can Cumar radia allahu canhu qaala waxau yidhi: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan maqlay, biwaadi alcaqiiq, toga Caqiiq la yidhaah, yaquulu isagoo leh: ataanii waxa ii yimi alleylata, xalay. Asha ku jirta waa caadiya, subax baa la joogaa. Alleylata, habeenkii xalay ahaa, aatin mid yimaada, min rabbii, xagga Rabbiga iga yimaada, waa malag. Faqaala wuxuu yidhi: salli, ku tuko, fii haada alwaadi almubaaraki, toggan barakaysan ku tuko. Waqul, waxaad tidhaahdaa.
Cumratan fii xaja. Cumratan ma idin nasbiye, ma fadxeeye? Cumratan, jacaltuhaa cumratan. Marka ficil baad soo qadari, kana mafcuul baad ka dhigi. Jacaltuhaa cumratan. Haddii marfuuc noqoto cumratun fii xajana, waxay noqonaysaa haadihi cumra, khabar limubtadain maxduuf, mubtadaad soo qadaraysaa haadihi cumratun. Waa qodobkii nebigu markuu xajaayey, nabigeena kariimkaa sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagu soo dejiyey xajka sanadkii lixaad. Lixaad iyo toddobaad muu xaji karaynoo gaala haysatay. Sideedaadna waa la xoreeyey. Sagaalaadna muu xajaynoo mushrikiintii iyo dhaqannadii qaaqaawanaantii lagu dawaafayey ayay ku dawaafayeenoo waa kii Abubakar diray ee yidhi sanadkana ugu dambeeya mushrik iyo qof qaawanoo dawaafa. Sanadkii 10aad weeye xajatulwadaac. Waa kaa gabadhu su-aasha weydiinaysay. Waa markuu nebigu baxayey ayaa malag baa u yimi Waadi Alcaqiiq, waa tog Madiine galbeedkeedu ka soo rogmadaa, uu dhex maraa, deetana wuxuu ku darsamaa Budxaan, togga Budxaan laydhaa. Toggaa Budxaanna wuu socdaa, togga weyne Qanaat laydhaa buu ku dhacaa, deetana saasuu ku noqdaa tog weynoo Uxud waqooyigeeda mara, Waadi Alcaqiiq. Marka waa wadi barakaysan weeye. Deetana waxaad tidhaahdaa cumratun fii xaja. Culimmada islaamku waxay isku khilaafeen, nebigu hal mar unbuu xajay intuu nebiga ahaa. Intaanuu nebiga ahayn marar badan buu xajay oo aad u badan, laakiin intuu nebiga ahaa halkaa mar buu xajay. Halkii mar muxuu xidhay ayaa la isku khilaafay. Qolo waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu xajay ifraad, xaj keliya oon cumro wadan. Qolona waxay yidhaahdeen mee wuxuu xajay tamatuc. Tamatuco waa maxay? Waa intuu cumraystay ayuu xalaaloobay, kadibna waa uu xaj buu xidhay. Qolana waxay yidhahdeen qiraan. Madhabu Shaaficiya wuxuu qabaa nebigu inuu qiraan xidhay. Axaadiista markuu Ibnu Xajar kitaabka weyne Fatxulbaariga soo ururiyey axaadiistoo dhan, wuxuu ku jamciyaa kow, nebigu markii hore xaj keliyuu xidhay. Marka ninka yidhi nebiga xaj buu xidhay, bilowgii hore ogaa, been muu sheegin. Haddana nebigu cumruu ka dabageliyey, cumro ayuu ka dabageeyey. Marka nin kale nebigu qiraan weeyaanoo cumro iyo xaj buu isku daray, isaguna muxuu sheegayaa xaaladdii labaad. Kale waa tamatucna, cumro iyo xaj sanad la isugu keenay ayuu tamatuc ka dhigaya. Laakiin waxaa la hubaa nebigu tamatucii ahaa in la xalaaloobo muu xalaaloobin. Marka tamatuc xaggii luqada ayuu sheegaya. Sida saxdina waxa weeye nebigu marka hore ifraad buu xidhay, cumraduu ka dabageliyey. In cumro laga dabageliyaana nebigay khaas u tahay. Waxaase lagu ogolaya cagsiga. Maxaa lagu ogolaya? Intaad xidhato cumro xaj baad ka dabagelin kartaa. Adoo cumro marka hore xidhay ayaad xajka dusha kaga keeni kartaa, laakiin adoo xaj xidhay cumrada kama daba keeni karta. Nabiga u gaartay sala allahu caleyh wasalam. Qiraanna waad xidhan kartaa marka hore, ilaahayow cumro iyo xaj wada socdaan xidhay waad odhan kartaa. Laakiin innagu iminka waxaanu xidhannaa tamatuc. Maxaa loo xidhay? Waa hawl yariyey, waanu fadli badanyo. Nebigu wuu jeclaystay, uurkuu ka jeclaystay. Wuxuu yidhi low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu. Hadday soo qaabili lahayd arrimihii hore, hadiga iyo xoolaha waan iskaga iman laha, cumraan xidhan laha, waan xalaaloobi laha, kadib markay gaadho maalinta sideedaad ee tarwiyada ayaan xaj xidhan laha. Marka taasaa imika lagu fudoodaa, sida lagu xajana waa sidaa. Haddaad ifraad xidhato waa lagu ogolyey, laakiin waxaa kugu casanaya labada go' bil iyo dheeraad baad wax walba ka dheeraanaysaa, cidiyaha iyo timaha iyo wax walba ku baxayaan, naf la kadeede wey. Qiraankuna waa la mid. Marka tamatucaa loo badan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula nin ayaa qaala yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, maa yalbasu muxuu xidhaa almuxrimu, qofka xarmaday, ama cumraha xarmado ama xaj xarmadee, muxuu xidhaa oo min athiyaabi marya ah? Qaala wuxuu yidhi rasuul lah sal ly slam laa yalbasu xidhan maayo alqumusa, qamiis xidhan maayo. Qamiis waxa la wixii korka laga xidho. Innagu qamiis waxaan u bixinay kaa dhaadheer ee carabtu toobka tidhaahdo aynu qamiis, laakiin qamiisku waa shaadhka wixii kor laga soo xidho ee gacmaha la geliyo ayaa qamiis la yidhaah. Walal camaa'ima, cimaamad madax la saartana xidhan maayo. Wala saraawiilaad, surwaal wax cagaha la geliyana xidhan maayo. Walal baraanisa, burnus, jamcu burnus, Waa koofiyaddan khamiiska koofiyadda leh ama koodhka koofiyadda leh ayaa burnus la ydhaha, isku xidhan yihiin marada iyo koofiyaddu. Walal khifaafa, khufna xidhan maayo. Waa buurhka ama khufkan dee caag beemka laga sameeya. Berigii hore waxa laga samayn jiray harage. Khufka cagaha la geliyana xidhan maayo. Ilaa axadun, qof mooyaane, laa yajidu aan helayn naclayni, laba sandal ah, falyalbas ha xidho khufayni, laba khuf ha xidho. Kii sandal waaye khufayn buu xidhanayaa. Walyaqdachumaa ha gooyo asfala min alkacbayn, kuraanta waxa ka hooseeyu jaraya, inta hoosun buu xidhanaya. Oo buur gaagaabanoo kuraanta ka hooseeya waa lagu ogolayay, waa markaa sandal weydo iyo dacasba. Walaa talbasuu ha xidhanina min athiyaabi maryaha shay-an shay ha xidhanina masahu uu taabtay azacfaraanu, sacfaraan taabtay, aw warsun ama geedka waras laydhaa uu taabtay. Laa yalbasu iyo laa talbasu mudaarica bacda in la fadxeeyo labisa min baabi calima yaclamu, wuxuu ku yimaadaa in la fadxeeyo ba'da. Haddaad laakiin ku tidhaahdo yalbisu, khaldigii buu noqonayaa, wax la walaaqay. Wala labasna calayhim maa yalbisuun, ay la khaladna calayhim maa yakhliduun, wax la qasayuu noqonaya. Nebiga waxaa la weydiiyey qofka xarmani muxuu xidhanaya? Jawaabtu waxay noqotay wixii la weydiiyey waxaan ahayn. Sababtuna wax kale maaha, waxa la xidhanaya ciiddii camarkii ka badiyeen lama tirin karaayo. Maxaa kooban? Waxa mamnuuca baa kooban. Nebigu wixii la xidhanayay uu ka wareegay, muxuu sheegay? Wixii la diiday. Ila labada waxa la sheegaa kolba kii kooban. Waxa kooban mamnuucaadka. Mamnuucaadka maxaa uga horreeya? Alqamiis, wixii qaarka sare la gelinayo ee gacmaha iyo luqunta iyo gelayaan ragga waa ka mamnuuc. Kow, ama qamiis ha dheeraado ama ha gaabnaado, shaadh ha noqdo, shaayad ha noqdo, wuxuu doonaa noqdo, haddii gacmaha meel la gelinayo tolo yahay mamnuuc wey. Walal camaa'imana waa wixii madaxa la saarayo, go, cumaamad, shaal, koofiyad, waxa doonto dheh, wixii madaxa la saarayay ragga waa ka mamnuuc. Wala saraawiilaat, wixii cagaha la gelinayay, sarwaal, jiinis, maxaa la yidhahdaa, sporti oo kan waxaa doonto ku sheeg, wixii cagaha la gelinayeyna mamnuuc baa laga dhigay. Saddex, walal baraanisa, burnus, wixii marada ku xidhan ee madaxa leh ee marna madaxa la geliyey marna laga tuuro, iyadiina waa la diiday. Walal khifaafa, wixii cagaha lagu xidhanayee wada dahaadhnaa. Shardigu waxa wey inuu dahaadhayey kuraamahana dhaafayo. Hadduu dahaadhayey kuraamaha dhaafayo waad tuuraysaa, waxaad dooranaysaa dacas ama sandal. Haddii la waayo miya, falyalbas khufayn, laba khuf baa la qaadanaya ama laba buudha, deetana waxaad jaraysaa bartaa kuraanta laga goynaya. Madhab shaaficiya iyo madhab alxanaabila xadiiskay qaateen. Amaa xanafiyadu, maalikiyada war badan kama hayo, xanafiyadu dagaal bay ka galeen, waxay idhahdeen waar lama goynayo, waa idaacatlmaal. Nebigu wuxuu diiday in maalka la dayaco. Xadiiskii bay soo qaateen, ina allaha kariha lakum halaath, maxaa ka mid ahaa? Wa idaacat lmaal. Waxaa loogu jawaabay wixii nebigu oggolaaday idaaca maaha, nebigaaba oggolaaday. Midda kale waa daruura oo marka la waaye baa lagu yidhi, mar walba maaha. Haddii layska jarayo uun markaasay idaaca noqon layd, laakiin marka la soo waayo ayaa la goynayaa. Haddana waxaa intaa la raaciyey arrin rag iyo dumarba ka siman yihiin oo maxay ah? Walaa talbasuu ha xidhanina min athiyaabi maro shay-an wax masaw sacfaraan. Sacfaraankan aynu wax ku darsanno cunnada, berigaa hore udug baa loo isticmaali jiray, udgoon buu lahaa. Marka udgoonkaa loo diidayaa iyo midabka labadaba. Waraskuna waa nooca, waa huruudda dumarka marsadaan. Marka huruudda midab ahaanna waa loo diidayaa, ur udugna way lahayd. Haddii udugii laga waayey midab ahaantaa la diidan yahay. Qofka dumara ee xaajiyadda ah midab qurux badan oo dhalaalaya oo qeyr caadiya lagama ogole, waxaa laga ogolayay maraday doontay xidhanaysaa. Iyaga waxaa laga diiday niqaab iyo gacmogashi, qafaaseynka, labadaasuma iyaga loo diiday. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, jaaa waa yimi ila siqaaya, siqaayadii buu yimi. Siqaayadu waa Zamzamka oo Qusay ibnu Kilaab ayaa u qaybiyey Quraysh shaqooyinka. Qolo wuxuu u dhibay alliwaa, calanka dagaalka, qabiilka la yidhaahdo Bani Makhzuum wuxuu u dhibay fardaha. Nimanka la yidhaahdo Bani Umaya Wuxuu u dhiibay hoggaanka ciidanka. Bani Cabdidaar wuxuu u dhiibay furaha Kacbada. Reer Bani Haashimna wuxuu u dhiibay asiqaaya warifaada. Asiqaaya waa maxay? Samsamkaa lagu waraabinaya dadka soo xajoo dhan. Rifaada cuntona waa la siinaya, wixii aan cunto wadanin cuntaa la siinaya. Weliba niman Ilaahay wax siiyey bay ahaayeene, waxay ku dareen inaanay biyo caadiya siinine nabiid siiyaan. Nabiid timir baa gunta loo dhigaya biyaha, deetana biyo timir leh waa biyo macaan. Marka muudkeedii baa deetana ku baxayo, halkaad biyo caadiya cabbi lahayd biyo ee macaan leh ayaa la cabbaya. Nebigu wuxuu yidhi bartii laga waraabinayay Samsamka, iminka Samsamkii way dahaadheen, waxay u sameeyeen qasabado, bahallo uun la gurayo oo caagada lagu shubayo oo qasabada laga cabayo maad arkaysaaye meeluu ku yaallo. 2007dii baa igu horreysayoo berigaa wuu lahaa, meeshii lagu dhaadhacayay buu lahaa oo u muuqday. Wixii intaa ka dambeeyey way qariyeen. Markaa Samsamka caagadihiisumbaa la arkaa mooyaane iminkaa cidima aragto. Reer Bani Haashim, gaar ahaan Cabbaas iyo ubadkiisa oo waraabinayu nebigu u yimi. Fastasqaa, waraab buu dalbaday. Waa xajatulwadaac, waa maalintii 10aad, waa yowmulciid, waa markii nebigu dawaafay. Faqaala Alcabaasu, Cabbaas wuxuu idhi: yaa Fadlu, Fadalow, Fadl ibnu Cabbaas waa ninkaynu sheegaynay, awlaadda Cabbaasna uu ugu weynaa, idhab ilaa ummika, hooyadaa u tago, fa'ti rasuulallaahi, rasuulka u keen, bisharaabin, sharaab, min cindiha, xagga guriga sharaab uga keen, waayo kuwan gacmaha la gelgeliyeeyo waa kan soo wada. Faqaala nebigu wuxu uhi: isqinii, waraabi. Faqaala: yaa rasuula Allah, inahum iyagu waa dadka muslimiintae, yajcaluuna waxay yeelaan aydiihim gacmahooda fiihi, biyahan gacmaha la geliye. Yaa rasuula Allah, biyo nadiifaan kuu doonaya. Qaala: isqinii. Nebigu saa wuxuu u leeyahay, kow waa mutawaadic, sayid almutawaadiciin. Wuxuuna barayaa in qofku inuu iskibriyo oo biyo gaara iyo cabitaan gaara iyo umuurahaasi waa shuqlu lmutakabiriin. Waxaa kaloo ina baraya inaan wiswiska iyo waswaasku inagu badan. Halkaa waxbaa la geliyaa iyo waxbaa lala maraa iyo qaar baa soo maray iyo halkaasay taabteen iyo farahay jeermis ku leeyihin iyo sheeka bareleyda noocaasee dadka ku dhacda ayuu nebigu ka hortegaya. Wuxuu leeyahy: waana waraabi. Deetana fa shariba minhu, nebigu waa ka cabbay. Uma ataa Zamzam, bartuu ka imanayay Zamzamkubuu yimi. Wahum yasquuna wayacmaluuna fiiha. Nebigu marka hore meel fog buu fadhiyey, yidhi: biyey keena. Waa loo keenay, goobtii laga waraabinayay buu yimi. Faqaala, wuxuu ku yidhi qoladii reer Bani Haashim: icmaluu, shaqeeya, fa inakum idinku calaa camalin saalix, camal wanaagsan baa wadaane, camalka wada. Uma qaala, wuxuu yidhi, oo dee wuxuu ku wanaagsanaaday, xujay baa loo shaqaynaya, duyuufuraxmaan baa loo shaqaynaya, weliba waa la waraabinaya oo waa la cuntaysiinaya. Lowlaa an tuqlabuu, haddii la la'yahay in laydinka xoog badanayo, lama la'e, waa laydinka xoog badanaya, waa laydin jiidhaya, lanasaltu, waan ku daadegi lahaa ceelka, xataa adaca alxabla, ilaa aan xadhigga saaro, calaa haadihi, degtan xadhiggaan saari lahayo, wadaantaan soo jiidi lahaa, yacni caatiqahu, degta. Alcaatiq waa degta halkaa wey. Wa ashaara ilaa caatiqihi. Nebigu wuxuu og yahay hadduu taaban lahaa muslimiintu reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabbaas umay daayeen, nin walba isagoo ka barakaysanaya bartii nebigu qabtay iyo biyuhu soo dhaamiyey cagtaaba lagu jiidhi lahaa. Laakiin nebigu saa ma yeeline, wuxuu idhi: idinku hawshaa wada. Ilaa maantana siqaayadii inay hayaan bay ahayd, say reer Bani Cabdidaar u hayaan. Marka inay hayaan iyo inaanay haynin war badan kama hayo. Facan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Cabdillaahigani maaha Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo Cabdillahi bni Zubayr midna maaha, waa Cabdillaahi ibni Mascuud wey. Waayo isagaa ugu weynaa cabaadilada, isagaa ugu weynaa uguna caalimsanaa. Cabdillahi bni Cabbaas mar dambuu cilmigiisu xoog batay oo hawada galay. Intii Cabdillahi bni Cabbaas noolaa ma soo ag istaagayn da ahaan iyo cilmi ahaan. Marka haddii Cabdillaahi aad ku maqasho kutub alxadiis, shanta cabaadilada ah isagaa ugu muhiimsanaa uguna weynaa. Facan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala, waxa uu ihi: maa ra'aytu, ma arag, annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay oo sallaa tukaday, salaatan salaad, bigayri miiqaatihaa, xilligeedii xilli aan ahayn, ilaa salaatayni, laba salaadood mooyaane. Jamaca, wuxuu jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishe ayuu nebigu kulmiyey. Wa salla alfajra, fajarna wuxuu tukaday, qabla miiqaatihaa, intaan miiqaadkeedii la gaadhin. Wadalika fi lxaji, xajka ayay ahayd, xajat lwadaac. Sheekha la dhaha Ibnulmundir Wuxuu xaqiijinayaa, ijmaacna uu soo aroorinayaa, salaad xilligeedii la tukaday ka hor nebigana kama dhicin, qofkii la yimaadana kama laga aqbali maayo salaad xilligeedii, waayo sababkiiba ma gelin. Haddii maqriboon cadceeddiiba dumin tira waan tukanaya, ama duhuroon cadceeddiiba ka dhaqaaqin kabid sama haddaad tira waan tukanaya, lagaana aqbali maayo, duhurna noqon maysa, sunna isu beddelaysa. Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka warramayaa, hadalkiisu waa hadal khaas ee hadal caama maaha. Nebigu roob wuu jamciyey, safar wuu jamciyey, xanuun wuu jamciyey, waxal qaar baa sheegay dhoobada hataa in la jamciyo, laakiin kanuu ka hadlaya waxa weeye waa jamac ka mida jamciga xajka iyo acmaashiisa. Maalinta sagaaloodkee Carafe la taagan yahay waxaa laga soo dhaqaaqayaa markay cadceeddu liiqa dhigto ay gasho. Maalintaa waxaa sunno ah inaan maqrib la tukan ee socod lagu soo jiro ilaa halkee la soo gaadhayo, ilaa Musdalifa. Musdelifana waxay u dhaxaysaa Mina iyo Carafa. Carafa waa bari, galbeed baa loo soo dhaqaaqaya, deetana Musdalifa la soo gaadhaya, Almashcar Alxaraam. Halkaa waxaad imanaysaa ninka ugu dheereeya 7:20 meelahaasuu imanaya, ama toddobadii xoog barhka cishaaya xilligeedii. Qolada gaabisaana 8 iyo 9-ka iyo 10-ka iyo qaar baa ka dambeeya xataa. Markaa maxaa la tukadaa? Salaadii maqrib iyo cishaayi oo jamcu ta'khiira. Hadalka Cabdillahi bn Mascuud inaanu xasri tilmaamayna waxaad ku garanaysaa maantoo Carafa ahaydna duhur iyo casar waa la jamciyey, jamcu taqdiim. Iyana waxay ka mid tahay acmaasha xajka. Maalintaa sagaaloodka casar baa la soo qadimayaa. Maxaa loo soo qadimaya casar? Ducada loogu gacan baxo, ducada ayaa loo gacan baxaya. Ma taqaanaa ducadeena? Ducada iyo baryadu waa barasho. Ninkaagii islahaa cilmi baad leedo, ducaa taqaanaa, 20 daqiiqay kaaga dhammaanaysa hadday ugu badato. Haddaad galka seef ku dugtona 30 daqiiqo. Waxaad u baahanaysaa kitaab duca ah, alle la kala barya soo mad maqan ya baryadu way kaa dhammaanaysa. Laakiin waxaan aad ula yaabay, laba jeer baan xajo, labada jeerba meesha Soomaalida markaad timaado qaar hurda, haddaba maalin Carafa, iyo qaar siyaasad ka sheekaynaya, iyo qaar adduunyo ka sheekaynaya. Nin baan la yaabo, kolba ula soo hadlaa, gaadhiga turuska ku dhajiya oo sariir sana ariya. War Carafaad joogta, maalin kaliya joogtaaye, turuska iyo sariirtu waa inoo dambaysay, Ilaahay bari. Haddanu isilaabaa haye ma ku xidheen o waa yoomu Carafa, waa maalinta adduun iyo akhraba Ilaahay weydiisan lay. Ummadaha kale way ilmaynayaan, way ooyayaan, qaar baa duufka iyo ilmaha isku daray. Nooc waxaynagu jira qalbi adayga. Midna waxaaba nagu yidhi, war dadkan yaa laayey ooyaya, dadkan ooyaya yaa laayey? Macnaha waxa weeye meel kaleynu inagu ka shaxaynaa, qalbigu xajar buu ina noqday. Marka waa maalin maxaa la yidhi, ceesaani maalin bay ceel joogtaaye, maalinkaa aad timaado Ilaahay goobta uu jecel yahay, yowma Carafa, khayru ducaa'i ducaa yowma Carafa, gabalka ugu rid. Marka waa la jamcinayaa. Wa salla alfajra qabla miiqaatiha, salaada subaxna miiqaadkeedii lama tukan ka hor, waayo waagoon baryin salaadiba ka asix mayso. Miiqaadka la sheegaya waxa weeye xilligii Bilaal nebiga u iman jiray, odhan jiray rasuul Allah way gaadhay, xilligii ka hor ayuu tukaday. Waayo dadka waxaa loo hawl yaraynayaa waa maalintii 10aadoo acmaasha ugu badan baa la qabanaya. Maalintaa maxaa la qabanaya? Waa xajka maqashayna hawsha badani. Carafi ma hawl badnaa, Musdalifi ma hawl badnaa, jamaraadku ma hawl badnaa. Hawshu waa maalintaa. Musdelifaa laga dhaqaaqaya, Minaa la tegayaa, jamraddii weyneed baa la tuuranaya, haddana waa laga tegayaa ilaa iyo xaramkii. Qofka lugaynaya intii qof weyn ahayni ilaa xaramkii buu lugaynaya, waa 30 kilomitir taqriiban. Saaddana dawaafaysa, saaddana sacyigii la samaynaya, saa la xiiranaya, gawricii waa laynaga dulqaaday isaga oo shirkadaha gowraca. Afartaa camal baa la qabtaa maalinka. Marka waxaa loo sii qadimaya goor hore loo tukanaya waa sidaa weeye. وعن علي رضي الله عنه, waxa Cali laga wariyey, qaala wuxuu ihi amaranii, waxay amray rasuulu llahi sal ly slam an atasadaqa, inaan sadaqadaysto, bijilaali lbudni. Jilaal waa jamcu jullin, waa heryada. Jamcu jullin maxaa lagu jamciyey? Jilaal waa heryada iyo karbaashkii saarnaa. Albudni halaha, tuldaha geelii, allatii geelii naxartu aan gowracay, wa bijuluudiha iyo hargaheedaba. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu keenay 100 halaad buu keenay oo heeryahoodii wadata. Sunnahay ka mid tahay in heeryaduna la socoto, kuruskunbaa bannaan.
Kuruska waxaa loo banaynayaa waa laga dhiijin shicaarkii loo arkay, ishcaarkii inuu geelani yahay geel loo hadiyey ama loo niyeeyey xaramka. Nebigu sala Allahu alay wasalam 100kii halaad wuxuu gacantiisa ku dhuundhabay, uu ku gowracay 63 oo kafaaro u noqonaya, afxidh u noqonaya 63 sannadood oo uu jiray. 37kii hadhayna Cali buu u dhiibay, Cali bn Abi Taalib. Calina 37kii hadhay buu gowracay. 100ka saasay ku dhammaadeen. Waxaa la sadaqeeyey 100kii heriyood iyo 100kii harag iyo hilbihiiba iyo xoole wixiiba. Nebigu wuxu uhi neef walba in yar iga soo jara oo ha la kariyo. 100 neef seed uga cuni kartaa cunto? 100ka neef marka in walba laga soo jaro, mid walba waxbaad ka dhadhamisa, waayo maraqoodu maad cabbaysaa. 100kii ma wada dhadhamin kartide, markaad maraqa cabto 100kiiba waad dhadhamisa, ogow. Markaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam saasuu yeelay. Cali bn Abi Taalib isagu wuxuu ka yimi Yaman, wuxuu soo xidhay ixraam mucallaq ah. Ilaahay oo waxaan xidhay wixii nebigu xidhay, ana la ogoliyey. Hadaad tirahdo sheekhaygu wuxuu xidhay baan xidhay, markay isu timaadaan noocaa uu xidhay baad halkaa ka sii wadaysaa. Markuu yimi buu yihi rasuul Allah maxaad xidhatay? Qiraan. Qiraankiiba isna xidhay, sidii buu raacay. Albukhaariyu qaala, Bukhaari baa yidhi, waa mucallaq. Bukhaari baa wuxuu yidhi idaa qaala Cataa, waa Cataa ibnu Abi Rabaax weeye, waa imaamkii Maka. Idaa tadayaba, hadduu udgoon isticmaalo, aw labisa jaahilan, ama uu xidhay isagoo jaahila oo aanu garanayn, aw naasiyan, ama isagoo ilowsan, falaa kafaarata calayh. Qofka xaajiga ama muctamirka waxaa xaaraan ka ah uduga iyo labiska. Labiska laga hadlayaa maaha labada maro, waa wixii muxiid ah ama makhiid ah, wixii jidhka koobaya, saacadda oo kale iyo wixii tolan oo kale iyo waa lama ogola. Haddaanu garanayn xukunka ama uu isilaabo, ma laha dembi, kafaara gudna ma leh. Sidaa waxaa ku tegey alimaamu Shaafici, waana madhabkii caddaa weeye. Ilaahayna waa ku yidhi rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Culimada qaarna waxay idhahdeen madhabku wuxuu leeyahay dembi oo kafaaro male, sida Maalig oo kale. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay dembi iyo kafaaraba waa lagu leeyahay, laakiin waxaa xoog badan hadduu isilaabay aqoonna aanu lahayn inaan waxba laga doonaynin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi naafici, camal saalixa. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.